Waxaan inantii keliya ee maxay hayday gobol meeshan ka soo jeedo riiga geysay, inantii keliya ambalaaska samaysay baan ahay, inantii keliya MCH ka dhistay baan ahay, inantii keliya abaaraha ka shaqaysay abaarihii horaan ahay. Laakiin madaxweynahaanu ka sugaynaa laan, madaxweyne, waxaan rabnaa doorashada inaad xilligeedii ku qabatid. Ballan baad noo qaaday, waxaad tiri doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa, xilligeegii baan madaxweyne kaaga taaganay.
Qodobadii cuskadeen komishinka doorashooyinka adiga kuma muuqdaan miya?
Maya, aniga way muuqdaanoo dee waxbay ka jiraan, laakiin fikirkii waxaa ka baxay meesha haweenka ayay raggu iyo saantiba meeshii ka baxay. Waxaanu noqonay hablaha Somaliland, aniga iyo hablo kaloo badanba waa la sii daayey.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad bilan oo boqoran oo lagu shaacinaya musharaxnimada Fayse Maxamed Fallidh oo ka mid noqon doonta musharaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashada baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex. Fayse ayaan jeclahay waraysi ka qaado. Marka hore bal maanta dareenkaaga, boqolaal qof ayaa halkan taageero kuugu muujiyey, munaasabadii baad shaacisay, bal dareenkaaga maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Triig TV iyo maxay ahayday wariyayaashaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafaddana waan isku dhownahay kolleyba, mar walba ilyahoo baan la garab taaganahay, iyaguna way la garab taagan yihiin. Dareenkayga lama soo koobi karo, waayo beeshaan ka soo jeeday ayaa maanta caaqiladoodii iyo suldaanadoodii bay ay sii daayeen oo yidhaahdeen maxay ahayd adaa u sharxan reerka, musharaxadda gobolkan Maroodijeex baa tahay. Farxad aan u dhigaa ma jirto dee bacdamaaman taa laygu sameeyey oon inana ahay oo dee maxay ahayday fikirkii waxaa ka baxay meesha haweenka ayay raggu iyo saantiba meeshii ka baxay. Waxaanu noqonay hablaha Somaliland, aniga iyo hablo kaloo badanba waa la sii daayey. Intii hore la sii daayeyna guul baan leeyahay, inta dambe ee maxay ahayday sharaxana waxaan leeyahay idinkana Ilaahay sidaa iyo si ka badan baan idiin rajaynayaa, dee guul iyo gobonimo.
Dee inta badan saad xustay waxaa cabasha ka taagneyd inaan deegaanadu aanay dooran ama aanay soo xulin haween, adigana deegaankaagii hadda ku soo xulay oo ku soo doortay. Sidee u suurta gashay? Maxaa sababay?
Waxa sababay qofku markuu maxay hayday tolkiisa ku xidhan yahay, reerkooda ku xidhan yahay, odayaashooda ku xidhan yahay, dhallinyartooda ku xidhan yahay, dumarkooga ku xidhan yahay, wax badan oo aan u suurto galeen ayaa u suurto gartay. Waxaana inantii keliya ee maxay hayday gobol meeshan ka soo jeedo riiga geysay, inantii keliya ambalaaska samaysay baan ahay, inantii keliya MCH ka dhistay baan ahay, inantii keliya abaaraha ka shaqaysay abaarihii horaan ahay. Maantana diyaar u ah inaan ka shaqeeyo abaaraha kale soo socdaan ahay. Markaa deegaankan ka soo jeedo wax badan baan ka qabtay, taasaa ii suurtagelisay.
Deegaanada ka soo jeedo oo gobolka Maroodijeex hoos yimaada abaaro xooggan baa ka taagan oo qayladhaan baa ka soo yeedhaysay maalmeeda. Bal fariinta ku aadan abaarahaas ee diraysaa maxay tahay?
Fariinta maxay hayday ku aadan aan diraya maanta waxa weeyaan, horta waxa weeyaan Somaliland abaar ba'an ayaa inagu dhacday. Abaartaa ba'an ee ku dhacday Somaliland oo dhan ku dhacday, guddida abaaraha ee la magacaabay waxaan leeyahay guddida abaaraha howlgala. Xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu hormood u yahayna waxaan leeyahay horkaca abaartaa. Waa inaynu gurmanaa haddaynu nahay maxay hayday xukuumaddii haddaa tihiin iyo xisbiyadii mucaaradka haddaanu nahayba, inaanu si joogta ah uga shaqayno oo maxay hayday dadkaygii aanu dhex galno oo biyihii biyodhaamaskii la bilaabo oo guddidii abaaraha iyo taajiriintii iyo baayac mushtarkeeniiba ay u damqadaan dadka oo maxay hayday dadka Somaliland maanta xoolahooga waa arkasaan, dadkii baaba noloshooda cidhiidhi ku jirta. Waxaan leeyahay guddida abaaraha ka kaca, baayac mushtarka Somaliland waxaan leeyahay maanta sadaqa idiin noqonaysaa, sakadii baa imika ah, sanadkii baa dhammaaday, xoolaha aad bixinaysaan abaaraha ku bixiyaan idin leeyahay. Qof kastoo waxaystana waxaan leeyahay abaaraha aynu u damqanno, abaaraha dadkeenna hadheeyey aynu u damqanno.
Ugu dambeyntii, dee komishinka doorashooyinku waxay sheegeen inay codsadeen in doorashadii dib loo dhigayo muddo 10 bilooda. Adiguna hadda waad shaacisay musharaxnimadaadii. Aragtidaada ku aadan dib u dhaca doorashooyinkaas maxay tahay?
Wallaahi aragtida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi wax doorasho oo dib u dhici doonaa ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay komishinkii waa kuwan iyagu iishuu sameeyey, laakiin madaxweynahaanu ka sugaynaa laan madaxweyne, waxaan rabnaa doorashada inaad xilligeedii ku qabatid. Ballan baad noo qaaday, waxaad tiri doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa, xilligeegii baan madaxweyne kaaga taaganay.
Qodobadii cuskadeen komishinka doorashooyinka adiga kuma muuqdaan miya?
Maya, aniga way muuqdaanoo dee waxbay ka jiraan, laakiin maxaa ka horeeya? Madaxweynaha qaranku wuxuu yidhi dib u dhici mayso. Markaa madaxweynaha qarankaanu anu ka sugayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you.